Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay maalin dadkana imaan doonaan oo waxa keliya ku anfacaya salaamatu sadr inay tahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaaga hadduu xun yahay, camal kastoo samaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadi maayo. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu soomi jiray yowma alithnain wa yowma alkhamiis. Markaasuu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, marka la weydiiyey maxaad u soontaa, markaasuu yidhi acmaasha kor loo qaadaa yowma alithnain wa yowma alkhamiis. Waxaan jeclaystay camalka igu dembeeyo oo Ilaahay agtiisa u baxayo inuu noqdo anoo sooman. Markaasuu nebigu wuxuu noogu daray calayhi salaatu wasalaam, labada qof oo dhexdooda shaxanaa ay taalo, xumaato ay taalo, ama xisaabaad isku leeyihiin, ama iscaaya, ama isa salaamin, dhexdooda xumaato ay taalo, qoladaas Ilaahay camalkooda waxba ku fali maayo. Watrukuu haadayni xataa yastalixaa, uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Camalkooda kor loo qaadi maayo. Wax kasta hadday sameeyaan, soon, salaad, cibaadaad, wad ad waxa rabta sameey, aday unbaa daalaya. Haddii qalbigaaga adaan is og, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, hadduu qalbigaaga qof walaalkaa oo xumaato dhexdiina taalo, ama ha ku xumeeyo ama adiga xumeey, hadduu ku xumeeyeyna iska cafi, haddaad xumaysidna cafis ka dalbo, haddaad gaari weysidna waxa weeyaan u duceey. Ilaahayna shardi la gal jala jalaaluhu inaadan qof walaalka aadan xumaan qalbigaada ugu haynin. Waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam saxaabadu ay fadhiyaan wuxuu tilmaamay rajul min ahli iljanna. Wuxuu lehay qof baa meeshan ka soo gelaayo, waxaa ogaatiin ninkaas inuu ahlujanna uu yahay. Yaa sheegay? Nebigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam. Yaa u sheegay? Wamaa yantiqu cani ilhawa, Ilaah baa soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa saxaaba ridwaan ullaahi calayhim qaabkuu ku gaaray oo ninkan ahlu janno ku noqday ayay u dhabagaleen inay raadiyaan, juhdi badanay ku bixiyeen. Marka la aaday gurigiisa loo martiyey si loo qishto, qish loogu sameeyo, wuxuu sameeyey oo ku kasbaday oo in Allah jala jalaaluhu Nebi Maxamed u soo sheego oo khayru khalqi illaah Moxamed ibnu Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam, ku sale nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu sheego ninkaasi inuu ahlu janno yahay, mansiladaasi inay raadiyaan. Waxay ogaadeen dadkii orday oo gurigiisa tagayaaba ka cibaado badanba, salaatuleyl badan ma lahan, witrkiisii labada rakaco qac ka siisana. Marka waxa weeyaan qur-aan akhris badan ma lahan, wardigiisa waxa weeyaan wax dheeriya dadka dhaafsisan ma wado. Waxaa la ogaaday marka sababta uu ahlu janno ku noqday asagoo adduunyo joogo inuu ahaa salaamat sadr. Waana la weydiiyo, waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed intaas kaa sheegay, anuka marti ma ahayn, adaan ku raadinaynay sirtaada inaan ogaano, oo maxaa samaysaa? Anoo qalbigayga xumaan walaal ugu hayo maba seexdou dhahay. Suuqan joogaan soo shaqaysana, hawsheedaan soo qabsana, haddii qof aan iskhilaafna uu jiro waan soo mara, waxaan le walaalo waa la dhimanaa, naftu meelay joog, malakamoodku meeshuu joogo lama yaqaane, aan iscafino. Saasaan gurigii ku galaa anoo qalbigii fiican aan seexdaa u dhahay. Qulubta Allah noo wanaajiyo walaalayaal.